Deegaanadii anaga waxaan ka mid ahay dadkii markii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku baaqay dagaalka in dadka shacabka la abaabulo oo cadowgan khawaariijta la iska kiciyo, odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyey oo dagaalada mataqaanaa aagaga ay ka socdaan iclaabiyaan ka mid ahay.
Iclaamiyey. Waay.
Dadka gaar ahaan waxaan ka howlgalay deegaankan la yidhaahdo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ilaa Hiir Shabeelle oo dhan, Hiiraan iyo ilaa mataqaanaa Shabeellada Dhexaan ka bilaabay. Walow aan marka dambe u gudubnay ilaa Galguduudan, Budbud iyo mataqaanaa ilaa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo dhulkaas aan teginay.
Masagawaa iyo Ceeldheer iyo Galcad tagteen. Waay.
Mataqaanaa dhulkuna dhul cara madow iyo wuxuu isugu jiryaa iyo caro cadow isugu jiryaa.
Carracad. Waay.
Dhulka horta carada madoobo hadda ay ka bilow tahay ilaa Jowhar iyo Balcad laga bilaabo ilaa iyo mataqaanaa Jalalaqsi lagu geeyo, aaday biyo ugu soo rogmadeen.
Waay.
Deegaana hadda waxaa jira webiga ku teedsan oo sida degmada Mahadaay iyo meesha la yidhaahdo tuulooyin badan oo Sabca Jasiira laysku yidhaahdo ilaa ku taga mataqaanaa Calaag iyo Huruwaa iyo Oobaale iyo sidaas diin ilaa diin la yidhaahdo ilaa Iji iyo Jalalaqsi saasuu gelaya. Deegaanadaas aadaa looga soo wada barakacay.
Waay.
Waxaa la maraa ilaa ay ku qaxaan degmada Ceelbaraf ilaa Miirtaqwo, Biyo Cadde, halkaas ay u qaxaan oo baadiyaha oo dhulka buuraha leh ay u baxaan. Dadkii dhulkaas caramadooda ay kulli beera tabcatada joogtay biyaa tirtira.
Waay.
Degmada Mahaday mataqaanaa iyadana meelo yaryaroo matoore looga celcelinayo, walow dadka deegaanka ah oo aynan la gaarsiin karin shidaalkii uu ka maqan yahay mataqaanaa matoorada ku yaryihiin. Meelo yaryar hadda magaalada waa laisku celiyo haysada ugu badan Mahaday, laakiin tuulooyinka hoos yimaad dhammaantood biyo ayaa islaaxiyey. Aadaan uga xunnahay mataqaanaa. Waxaan rabnaa iyadana inaan baaq uga dirno dowladda federaalka iyo dowladda stateka iyo hay'adda gargaarka SODMA, inaan iyagana mataqaanaa baaqaas aan il gaara inay ku eegto deegaanadaas, ay il gaara ku eegaan.
Il gaara lagu eego dadka deegaanadaas.
Aan rabnaa inaan iyagana hawada u marino. Deegaanadu sideeda guud ahaan dhulka laga howlgala dhammaantiis maamullo ayaa laga hirgelayey, dadku nabaday filaayeen, dowladnimadaa la gaarsiinayey, adeegyadii bulshada laga furay. Hadda hir meeshan la yidhaahdo Hiir Shabeelle laysku yidhaahdo 99% waa la xoreeyey.
Waay.
Inta webiga ka galbeeda maahane inta kaleetood waa la xoreeyey.
Waa xor.
Galgaduud qayba ka mid ahoo ugu badan waa laga xoreeyey. Dadka shacabka ah iyo ciidankuna way isla falgelayeen, waxay u dhaganuglaayeen madaxdooda qaranka fariimihii ay gaarsiinayso madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horeeyo.
Waay.
Waxay u dhaganuglaayeen wasaaradda gaashaandhigga ciidanka ka socday. Waxay ka socdeen guud ahaan isteedyada ciidamadii laga abaabulay. Dad madaxahoo amba xilal haaya ambaan xilal hayn, amba odayaal dhaqanahoon anagu ka mid ahaynaa tegay halkaas. Dadka waxaan ku abaabulnay si oo mataqaanaa voluntary ahoo ay dowladda mataqaanaa kula shaqeeyaan. Waa lagu guuleystay, 90% lagu guuleystay.
Dadkuna baahiyay u qabeenoo cadowgaa muddo dul saarnaa.
15 sano dadkaas mataqaanaa, qaarkood 18 sano, 16 sano, 17 sano halkaas waa la kor deganay.
Ayay dhibaatooyin qabeen.
Dhibaatooyinka ay qabeen haddii la tiri tago wax la soo koobi kara maaha.
Maahan. Waay.
Waxaa la kala geeyey laba isla dhalatay, waxaa la kala geeyey wiili aabihiis, waxaa la kala geeyey adiga dadka waxaa loo kala sheegaya in gobolna gaala yahay, gobolna ay muslim yihiin.
Waay.
Waxa ugu badan oo meeshaas ka dhaca si oo carruurta waxaa loola dhaqmay dad ayaa waxaa mataqaanaa waxaas iskaa u qabsay ima maqli jirta, carruurta iskaa u qabsa wax la yidhaahaa looga qaatay oo mataqaanaa si oo looga qaadayay iyaga jirkooda iyo canshuur looga qaadayay, haddana caruurtoodii
Ayaa lagu qasbayay inay bixiyaan.
inay bixiyaan oo saka haan ay u bixiyaan caruurtooda.
Waay.
Adiga saddex igaaraad qabtaa, laba keen, adiga afaraad leedahay, saddex keen.
Waay.
Mataqaanaa sidaasaa horta ugu badneed waxyaabaha. Waxaa ka mid a islaamanka iyo dadka dad muslima waa dadkaasu, laakiin si aan waxaa loola tacaamulay aan aan caadi ahayn oo islaanta la leeyahay soo dir adiga idoon laga wax weydiin, caawa qur'aana lagu baraa, gabadh waaye, garoob waaye, si adiga dad si oo aan ku fiicnayn soomaalinimada iyo bini'aadanimada iyo islaamnimadaba aan ku fiicnayn.
Aan caadi ahayn. Waay. Iyo islaamnimada.
Dadka deegaanadaas loola dhaqmay.
Nolol Asaasiyana ma jirin oo caafimaad iyo waxbarasho iyo
Nimankaasu waa nimanka qaadayay inta bini aadan dad wax laga qaado. Meel ay hal iskuul ka hirgeliyeen ma jirin, meel ay dugsi qur-aan ka hirgeliyeen ma jirin, meel ay danguud ka sameeyeen. Meelo yaryaroo sida hadda Aadan Yabaal guri ay ku dhiseen oo iyagu ay waxay rabaan ay ku samaysanayeen, ku Canshuurta ku aruursanayeen waa jirtay.
Ku canshuura ku aruursanayeen.
Laakiin waxaa kaleetoodo meesha laga sameeyey maqaaxiyo iyo dukaaman waxaa jiray ayaga moogiye qofka ay mataqaana aan la furo karin ganacsiga. Hadda degmada Aadan Yabaaloo kalean tagna, hal dukaan iyo hal maqaayadaa ka shaqaynaya. Halkaas dukaan iyo halkaas maqaayad waxaa iska lahay dad deegaano kale ka yimid. Dadka deegaankaasu inuu ganacsado looma ogolayn. Waxaa ka mid ahay Cali Guduudoo kale, gaari kasta oo maraya Shabeellada Dhexoo kale inuu Cali Guduud tago oo canshuur wixii la raba laga soo qaado Iyo baad laga soo qaado.
Ayuu ku qasbanaa. Iyo baad.
Meeshaasaa la gaarsiiyey. Dadka sida loola dhaqmana waxaa waaye si aan anaku aan jeclaysana ma ahayn.
Marka waa laga faa'iidaystay baraaruga bulshada.
Baraaruga bulshada waa laga faa'iidaystay. Dadka Soomaaliyeed way kaceen. Maanta Shabaab waxaa la gaarsiiyey in ilmaha iyo islaamaha iyo kulli ay ku heesaan oo ay mataqaanaa yidhaahiin Shabaabaa jira oo saas ilaha la iska dhiciya la yidhaaho, ay maanta ayaga dhuumaalaysanayaan meehii Shabaabaa soo socda marka la yidhaah dadku ay istaan bay geli jireen, ay wax allaale waxay
Cabsidii dadka waa ka baxday.
waa ka Baxday. Dadku adiga waxay diyaar u noqdeen inay Shabaab iskala diriraan. Qabiilada Soomaaliyeed waxay xaqiijiyeen in Shabaab inta afkana loosaga celsho, adinkana laysaga celsho. Sidaasay deegaanadu mataqaanaa dhibabka ka jira iyo horumarada siday hadda dadku ay filayeen waxaa ka bedelmay kaliya daadadkaas hadda oo Ilaahay xaggiisa ka yimiday. Daadkaasna waxaan rabnaa sida ugu dhadhawo Gurmad degdega ay helaan dadka Soomaaliyeed oo waxhaysta, qurba joogta iyo guda joogta, dadka muxsiniintaha waxhaysta in gaar ahaan deegaanadan amba Hirshabeelle ha noqdaana amba gobolka Gedo iyo mataqaanaa gobolada kale Soomaaliya dhammaantood intay daadad ku rogmadeen, waxaan soo jeedinaynaa ka dhaqan ahaan iyo ka bulsho ahaan in loo gurmado oo dadka Soomaaliyeed iyo culamaa udiinka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku iyo dowladuba inay gacmaha isqabsadaan oo dadka loo gurmadaan soo jeedinaynaa.
Gurmad ay u helaan dadku. Inay u helaan. Iyadoo dalka Soomaaliya dagaal uu ku jiro oo dadkii deegaanka iyo dowladdiiba dagaal ay uga hor imaanayaan huwan khawaarij ah oo in ka badan 15 sano Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan haysatay ee dhaqaalaha ugu badanna dadka ka qaadan jirtay, fatahaado iyo roobabna ay dheer yihiin oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan ee isbebedelka cimilada oo marna abaara la galo, marna hata fatahaado iyo barakac lagu jiro, ayaa haddana ay howlgalkii iyo dhibaatadii fatahaadaha iyagu jiraan ayaa waxaa soconaya haddana dagaal beeleedyo dad badan ay ku naf waayeen oo weliba bermageeda ah. Maxay salka ku hayaan dagaal beeleedyo haatan kasoo cusboonaada Soomaaliya? Xalkuse muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sugaal, waa mahadsantihiin iyo bahda wacyigelinta ciidamada xoogga. Horta dagaal beeleedyadu waa maqlaysay maalin dhaweeday markii ciidamadii halkan laga diray oo dowladda federaalka ay dirtay. Anuguna halkaanaan ka baxnay oo mataqaanaa odayaal dhaqan anukoo ah deegaanadii markaan gaarnay, ciyawba waxaa bilaabatay argagixisada qaylateeda. Dadkii deegaanadaas kasoo jeedo argagixisada jiray qaylay bilaabeen.
Ee shalay Dadka u baadayay.
Dadka ku baadayay shalay, weliba kuwii baada qaadi jiray aaday u qayliyeen. Waxay caayeen madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxdii qaranka, madaxweynihii hore. Waxay caayeen qof kasta, saraakiisha ciidamada oo meesha deganaay. Qof walbay isleeyihiin mataqaanaa ataaga idinku tahay, qof kastay ataaga idinku tahay isleeyihiin. Meeshaas waa caytameen, waxayna caayeen, waxayna caaydaas ka keenayay waxay ahaayeen shaqada iyagu ay meesha ka wadeen. Argagixisadu sideedaba marka oo ay ku guul daraysato hawsha militariga, haddana waxay u bedelaan qabaa'ilkay dhex galaan. Iyaga sidoodaba malay waayo, waxay ku dhex dhuuntaan shacabka. Shacabkay isku dirayaan, waxay leeyihiin 15 sano heer hebel waataan dhul idinkaga qaadnay, waataan idinka riixnay, yay heer hebel idin dhicin, heer hebelaa xoolihiina qaatay, dhulkiina yaa. Marka Annaka waxaana soo gaarayay, waxaan sameynay markaan inta ka safarnay dadka deegaanada markaan tagnay, waxaan soo abaabulnay dadka dhaqanka, halkaasi burka dirimeedaan keenay. Marka dadka iyaga u adeegayay oo ciidamadu raadinayeen dad kamid ah taleefanay odayaasha usoo diraya, waxay lahaayeen haddaa nimankaas la hadashay odayaasha nabad sugid waaye, waa laydin xiraa, waa laydin dilaa, waa laydin waxayhaa, gaalaad gacanta u gelaysiin. Aaday taleefana dadka ugu cadaabayeen. Marka waxaa meeshaas ka xaqiijinay in gacmo cadowo, gacmaha argagixisada lala dagaalamayo ay isa soo bedeleen, mataqaanaa maanta ay dadku Kuma dhex milmeen, ay qabaa'ilka isku dirayaan.
ku dhex milmeen.
Horta arrintaasu meeshaasay ka caddaatay. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaala, waa dad isjecel, laakiin waxa meesha ka dhacay walax isirsifaynay ahaayeen. Dad la gubaana ma dhicin, hanti la gubaa ma dhicin, xoolihyo la gubaa ma dhicin. Dad isyaqaano ina oo abti iyo adeer iyo eebow iyo walaal iyo isu ah oo haddana wax jaxaan jaxaan isu samaynay aa meesha ka dhacay. In hantida layska gubo, in xoolo layska gubo, in dad la gubo, in mataqaanaa dhibaatadaas ay dhacdo, waa barnaamij ka yimida argagixiso oon isxaan dadka Soomaaliyeed aan loogu falayn oo mataqaanaa isirsifayna meesha ka dhaca. Waxaan horta aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha stateka oo go-aansaday inay argagixisada iskala dagaalamaan. Haddaan maanta deegaanadaas hadda fataahaduhu ka socdaan, amba gargaarka dowlad la gaarsiihayo, amba bulshadu tegayso, ambaan codka gaarsii karno, maanta haddii argagixisa ay ku habsanaa lahayd lama gaarsii kari lahayn. Marka sidaas lamana ogaadeen xaalkeed.
Lamana ogaadeen xaalkeeda, dadka sida ku sugan yihiin.
Hadda dadka ay sida maxaabiisaan ay u haystaan, waxyaabaha la yaabka leh oo nimankaas aan ku arka waxaa ka mid a nimanka hadda ciidciidka jembilow ka bixinay, xaafada oo dad aan qaraabanahay tageen, waxay ka qaateen taleefono xiriiray sameeyay. Waxay ka hadlayeen meesha ay joogaan inay Galguduud tahay iyo inay mataqaanaa Shabeellada Dhexe, aad Waxay ugu sheegayeen inay Galguduud joogaan.
Oo aysan garanayninba meesha loo keenay dagaalka.
Oo qof kastoo soo wacday iyo qof kastoo la hadlaaya meel Galguduud miyaan joognahay dadka weydiihaya, inteen ka galnaa webiga, inteen tigi karnaa, intee adiga su-aalay weydiiyaha. Marka dadka Soomaaliyeed oy amba ku dagaalamayaan amba weli ay dhagarta kusii hayaan.
Kuwa godadka loogu tagay waxaa kuwa isku xiran oo iyaga laftirkooda waxaa la yidhi dagaalka lagu qasbayo.
Oo
Maxaa ka jira iyada?
Marka Oo feere, marka adiga dadka waaba kuu sheegaba, waxaan ku yidhi qof taleefon haysta ka mid maaha, qof xiriir samayn kara ka mid maaha. Amiiradii aan meesha uga dhuuntay, ayagana meeshii waa ka bixi waayeen. Markii dambe adiga waa dadkii shacabka ahayay taleefona ka qaateen, inta baxeen oo habeen dheelmadeen oo dadkii wixii dhinta maahane wixii kaleeto dadkii shacabka ay u tageen, waxay xiriir sameeyeen, webigay meeshii ka geli kareen iyo waxaasay xiriir ka sameeyeen. Marka sidaasay horta meesha uga baxeen. Marka dadka ay gacanta ku hayaan iyaga laftirkoodu, amba dadka shacabka ha noqdo, nimankan meelka ay joogaan meel internet uu ka shaqeeya kuma jirto. Shirkadaha isgaarsiinta ku yaala in taleefon laga diri kara waa laga yaabaa, laakiin wax ay maanta la socdaan dadka ay gacanta ku hayaan dad Indhaha iyo dhegaha sanka ka xiran waa.
dad ay dhagaha iyo indhaha ka xiran.
Midda kaleeto, dadka ay ku dirirayaan ninka meeha uu ku nool yahay ka warqaba kuma jiro. Dad oo ay inay dhintaan ay u fududahay waayo dadka ay amba qaraxa kusoo xirayaan amba dadka xabadda ridaya. Dadka maanta oo mataqaanaa dhegaha wax yar heli kara waa dadka ka goosto waayo oo saraakiisha iyo ahoo oo dad la xiriiri kara oo in nololo jirto. Dadka iyaga waxaaba loo sheegaaba wadankan oo dhan waxaa jooga inay gaala yihiin oo dadka Soomaaliyeedba uu mar hore uu leeday, saasaa dadka loogu sheekeeyaaba. Marka dad sidaasoo maxaabiisa waaye. Marka waxaan dowladda uga mahad celinaynaa in ay maanta dadka Soomaaliyeed 95% ay maanta banaanka joogaan, ina gacmaha argagixisada ku jirin. Marka waxaan aada iidana mataqaanaa aan ugu celcelinaynaa hay-adaha gargaarka ee dadka muxsiniinta Soomaaliyeed oo haystay in fatahaadaha aan la dhayalsan oo gurmad degdega la gaarsiiyaan.
degdega ka fidiyaan.
Fariintaasaan hawada u marsiinayna.